War dheeraada ayaa laga helayaa dil xalay kooxa bistoolada ku hubeysan ay ka geysteen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Saadaam Yuusuf Socdaal ayaa ka waramaya.
Kooxaha hubeysan ayaa xalay waxa ay xaafadda suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan gobolkan Banaadir ku dileen wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka ku nool xaafadaasi. Ninka la sheegay ayaa goobjoogayaal waxa ay xaqiijinayaan in lagu magacaabi jiray Cadaawe Cabdulle Fere, islamarkaana rag ku hubeysan bastoolada ay dileen kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Wararka qaar ayaa waxa ay tibaaxayaan in ninka la dilay uu ka mid yahay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, waxaana goobta lagu dilay tegay oo ka qaaday meydkiisa eheladiisa iyo ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Dilka kadib ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada dowladda ay halkaasi howlgallo ballaaran ka sameeyeen, kuwaas oo la geeyey dad badan saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir si baaritaano loogu sameeyo. Ma jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda dilka xalay xaafadda Argentiin loogu geystay mid ka mid ah dhalinyarada ku nool xaafaddaas. Hase yeeshee inta badan dilalka noocan oo kale ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegta Al-Shabaab.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inaysan dowladdu lahayn awood buuran oo ay kaga hortagto canshuuraha ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada. Cabdifitaax Xuseen Axmed ayaa faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay lacagaha canshuuraha ah ee Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa qiray inaanan dowladda federaalk Soomaaliya lahayn awood ay kaga hortagi karto canshuuraha ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada Muqdisho. Dowladdu ma lahan awood weyn oo ay uga hortagto Al-Shabaab inay ganacsatada lacago canshuur ah ka qaadaan, dadka ururiya canshuurta Al-Shabaabna ay magaalada si xor ah u dhex marayaan, ayuu yidhi wasiirka lacagta Soomaaliya. Wasiirka oo la hadlay wakaaladda wararka ee Washington Post ayaa caqabadaha jira ku sheegay in hal arrin, taas oo ah in Shabaabku ay Soomaalidu yihiin, islamarkaana ay muuqaal eg yihiin dadka kale ee Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo iyaguna la hadlay Washington Post ayaa sheegay inaanan Shabaabku u diidi karin lacagaha ay siiyaan, haddii kalena ay dili doonaan, taasoo ay ku sheegeen inay tahay badbaadada naftooda. Si kastaba, hadalka wasiirka ayaa waxa uu imanayaa xilli Al-Shabaab inta badan ganacsatada Soomaaliyeed iyo xarumaha ay wax kasoo dejistaan ganacsatada ka qaadaan canshuuraha, waxayna markaasi sheegeen Al-Shabaab ay ka qaadaan canshuur ka badan midda dowladda ay ka qaadaan. Al-Shabaab inta badan ayaa waxay kor kala socdaan badeecooyinka kala duwan ee kasoo dega degada Muqdisho, taasoo u saamaxaysa in si fudud ay ku helaan canshuuraha.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay xarigga wasiirka amniga Jubbaland oo shalay gelinkii dambe lagu xiray magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Cabdifitaax Xuseen Axmed.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan oo shalay lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa xarigiisa ka hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayaa qiray xarigga wasiirka amniga Jubbaland, waxauna markaasi sheegay in wasiirka loo haysto eedeemo kala gedisan oo uu ka galay bulshada ku nool gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi. Qoraal kooban oo bartiisa Twitterka kusoo qoray wasiirka Qoraal kooban oo bartiisa Twitterka uu kusoo qoray wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wasiirka ay in muddo ah baadigoobayeen ama raadinayeen booliska caalamiga ah iyo laanta dembi baarista ee CID da. Saraakiil boolisa oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in diyaaradda ay kala soo baxeen wasiirka oo kusii jeeday waddanka Itoobiya, islamarkaana u sheegay in loo haysto eedeemo ku aadan afar qof oo lagala baxay xabsi ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo, lana dilay 31-kii Agoosto ee sanadka 2015-ka. Xarigga wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo u dhexeeyo khilaaf aada u xoogan.
Markana haddii aan eegno Koonfur Afrika, wafdi ka socda ama wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay gaareen dalkaasi Koonfur Afrika, iyagoona halkaas kaga qaybgeli doona shirka garsoorka Africa. Maryam Ladan Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Abukaate Muuse Macalin ayaa gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wafdigan uu horkacaya gudoomiyaha ayaa waxaa si diran loogu soo dhaweeyay dalka Koonfur Afrika, waxaana soo dhaweynta qayb ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Abukaate Muuse Macalin ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii soo dhaweysay, waxaana sidoo kale uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka garsoorka ee Afrika ee ka dhacaya dalka Koonfur Afrika.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sal alay wasalam. Waxaan ka mahad celinayaa soo oo surprise-ka ah. Halkan waxaan u imaanay South Africa, waxaa ka dhacaya shir yeelanaya garsoorka Africa, halkaasoo laga hadlayo dembiyada lagu galo marka ay dad ku isticmaalayaan xuduudaha oo aan si sharci ahayn is gudbayaan ayaa looga hadlayaa. Inta badan waxaa imaan doono garsoorayaal iyo khubaro ku xeel dheer sharciyada immigrationka. Soomaaliyana qayb ka tahay, membership ka tahay. Sidaa darteed aan u imaan halkan. Insha Allah shirkaas wuxuu socon doonaa, meetingkaas wuxuu socon doonaa 6da casho soo socoto.
Maamulka Jubbaland ayaa si kulul uga jawaabay go'aamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo saartay doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kale diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulkaasi. Dhinaca kalena, dowladda Kenya waxa ay sheegtay in xayiraadaasi diyaaradaha la saaray oo ahayd in Kismaayo diyaaradii ka timaad ama ku socota ay soo mari doonto garoonka diyaaradaha ee Muqdisho in ay Kenya ku beegsanayso dowladda federaalka. Wararkaasoo idil waxaa soo koobaya Cabdulqaadir Cismaan Idhoy.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay warar ka soo saareen hadal dhowaan dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo yeeray, kaasi oo ku aadanaa in duyuuradaha tegaya magaalada Kismaayo iyo weliba kuwa ka baxayaba ay si toosa usoo marayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaana waxaa sidoo kale lagu sheegay in taasi ay lid ku tahay dastuurka dalka iyo weliba in ay markaasi aysan ahayn mid u wanaagsan masiixa ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah qoraalka kasoo baxay nuquladiisa oo ay heshay idaacaddan Banaadir ee Muqdisho ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid markaasi xilligani aanan u wanaagsaneyn masiirka iyo weliba sharciga habdhaqanka ummadda Soomaaliyeed, waxaana laga codsaday golaha shacabka iyo midka aqalka sareba in ay qaataan doorkooda ku aadan arrinta tani. Warkan kasoo baxay dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaana sidoo kale waxaa sharci dare lagu tilmaamay go-aankii golaha wasiirada Soomaaliya ay ku aadanay mowqifkii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee ka qaadatay doorashadii ka qabsoomtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Go-aankan kasoo baxay golaha fulinta iyo wasaaradda gaadiidka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku saabsan duulimaadyada diyaaradaha ee Jubbaland iyo doorashooyinka waxaa markaasi lagu tilmaamay sharci darro, waa mid aan waafaqsaneyn dastuurka iyo shuruucda dalka ayaana lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kaleeto marka qoraalkan uu kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa dhanka dowladda Kenya oo inta badan indhaha ku haysa xaaladda maamulka Jubbaland, iyada dhankoodana waxa ay ku sheegtay tallaabadaasi inay tahay mid lagu beegsanayo ummadda ama dadka reer Kenya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa waxa uu qoray in go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku amartay diyaaradaha tagaya magaalada Kismaayo ama ka baxayaba in uu yahay mid mar waliba ka dhan ah dowladda Kenya. In lasoo marsiiyo magaalada Muqdisho ayaa ay sheegeen in ay adag tahay, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay ku beegsanayso dalkaasi Kenya. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo joogo, sidoo kalena joogaan magaalada Dobley, taasi oo mar waliba aanan saamaxaynin in diyuuradaha Kenya ka socda islamarkaasina si toosa Muqdisho ay u tagaan kadibna ay usii gudbaan Kismaayo, taasi oo sheegay inay caqabad ku noqon karto. Dowladda Kenya ayaa la fahansan yahay in mar waliba ay indhaha ku hayso xaaladda maamulkaasi Jubbaland, iyadoona xilligan ay jirto isfaham waaweyn oo Kaasi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taa oo xilligan jirto in bishan Sebtembar ee maanta bilaabatay 8-deeda lagu wado maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICJ in lagu kala saaro dacwadda dhulbadeedka ee kala dhexeysa markaa dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda dalkaasi ee Kenya.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Texas ayaa raaligelin ka bixiyey kadib markii la shaaciyey sawiro muujinaya laba askari oo caddaan ah oo iyagoo fardo saaran xarigga ku hogaaminayay nin madow ah ay u jebiyeen. Dhacdadani ayaa caro weyn ku abuurtay baraha ama bulshadu ay ku wada xiriirto iyo bogga internetka. Taliyaha booliska magaalada Galveston, Vernon Haley, ayaa Isniintii sheegay in arrintani dhacday ay tahay wax aan la aqbali karin, balse ciidanku ay go'aan aan habbooneyn qaateen xilligaasi. Sargaalkani ayaa sheegay in dhacdadaasi aan loola jeedin fal wuxuushnimoa, islamarkaana uu bedelay dhammaan askartii aaggaasi ka howlgalaysay si looga hortago inuu falkaasi dib usoo laabto.